Mar kale fiid wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna warkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shiixnad gargaara kala wareegtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli qaybo ka mid ah Soomaaliya ay ka jirto xaalad daran oo abaarta ku aadan. Haajir Cabduqaadir ayaa warkan faahfaahinaya.
Markab laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku soo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana uu siday gargaar gaaraya ilaa 1000 mitrik tan oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. 2.5 milyan ayaa wajahaya xaaladda bini'aadanimo, iyada oo laga soo sheegayo in meelaha qaar ay aad u daran yihiin. Deeqdan oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu talgashay in loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ayay ku wareejisay dowladda Soomaaliya si loo gaarsiiyo qoysaska Soomaaliyeed ee haysata xaalad bini'aadanimo. Wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Axmed Cismaan kala wareegay gargaarkan. Safiirka ayaa sheegay in tani ay sii socon doonto, isla mar ahaantana ay ugu talgaleen in loogu gurmado qoysaska Soomaaliyeed ee la ildaran musiibada abaarta.
وذلك لدعم الشعب الصومالي الشقيق في مواجهة الجفاف التي تضرب الصومال ودعم الأمن الغذائي.
Wasiir dowlaha xafiiska wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani ayaa ka hadlay gurmadkan iyo baahida loo qabay.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Imaaraadka musaacadada iyo taageerada ay ummadda Soomaaliyeed oo abaaruhu ku habsadeen ay la dul taagan yihiin, kuwii hore iyo kuwanba. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinaynaa. Waxaan ku soo celcelinayaa u mahadcelinta. Waxaan ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin ummaddeennu dalka Soomaaliya abaaraha ka dhacay iyo taageerada ay nala dul taagan yihiin walaalaheenna dalka Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa sheegay in deeqdan ay sii socon doonto, isla mar ahaantana laga dejin doono gurmadkan Berbera iyo Boosaaso.
Tan intan kuma koobna dekedaha Soomaaliya, muxuu ahaa, Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo intan waa la geynayaa. Intan waxaa le intii gobollada dhexe muxuaha loogu talagalay. La yaab male, macna male, waxa weeyaan adduunku waxa weeye wuu wareegaa. Waxaa jirtay beri innagu aynu wax siin jirray, muxuu ahaa, iyaga wax siin jirray. Waxaan rajeynaya in Ilaahay soo celiyo, muxuu ahaa, waqtiyadaa ay Soomaaliya wax ahaan jirtay oo iyadu wax bixin jirtay, ee aanay noqon Soomaaliya in hadda jeeraale iyadu wax loo taago. Dowladda Imaaraadka oo uu hogaaminayo, muxuu ahaa, Sheekh Maxamed bin Zaayid, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa, muxuu ahaa, gargaarka ay noo soo direen. Sidoo kale safiirka Maxamed Cusmaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaanay noqon wixii ugu horreeyey ay noqoto, muxuu ahaa, bilowgii faatixatilkitaab inay noqoto oo wax badan ay ka dambeyn doonaan haddii Alla yari.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV,